Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay guddi ay Soomaaliya u magacowday magaalada Laascaanood. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa daandaansi iyo sharci darro ku tilmaamay guddi uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya usoo magacaabay xalinta qalalaasaha magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ah golaha ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Golaha Wakiilada Somaliland yahay gole si dimuqraadiyad ah loo soo doortay, islamarkaana uu mas'uul ka yahay dadweynaha Somaliland. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mas'uul ah dadweynaha Somaliland sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wakiiladu waxa ay ku fadhiyaan hab dimuqraadi ah oo ku salaysan doorasho hal qof iyo hal cod ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Golaha ayaa guddiga guddoomiyaha Golaha Shacabka magacaabay ku tilmaamay gardarro iyo tallaabo sharciga caalamiga ah baalmarsan. Haddaba, qoraalka uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka loogu yeero Golaha Shacabka Soomaaliya oo ah ashqaasa lagu xushay teendho hoosteeda waa mid aan ku fadhiyin xaqiiqo, islamarkaana baalmarsan xeerka caalamiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka uu ku sheegay in uu guddi u magacaabay deegaano Somaliland ah waxaanu u aragnaa daandaansi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka.